Salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxma. Maanta waa nicmatu rabbi. Maalintuu Ilaahay risaaqda noo soo diray. Shukrigeeda Ilaahana waafajiyo. Waa kilibkan kula dardaarmaye da'yarta aan dhali karo iyo kuwa aan soo dhoweyn karo kuna nool Muqdisho iyo gobolladeeda. Qaar bad ku weydiinaya ninkaan shaqada ku cusub yaa umalaynaa. Dhallinyarooy, dhisa dhulkaada, dhowr dowladaada, bilobaari goohe. Nabad ayaa naas nuuga leh ee tiri Soomaalida. Ninka nabad haysto wax kasta adduunka jiro ayuu gaari karaa inuu sameeyo. Dhalinyaro, ogow taas. Laakiin nabadda haddii la isku diido, idinkana la idin jaaj gareeyo, nabaddii si aa ku weydaan, idinka iyo faraca dhalaysiiba mustaqbalka in cidhiiri oo idinka naqanayaan. Dhalinyaroy, dhisa dhulkaada, dhowra dowladdaada biidni illaahi alkariim. Gobollada Soomaaliya oo dhan waa bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa in dagaaladii markay dhaceen kadib, micnaha si aad oo aad oo weyn, nin kastaba wax uusan hore u fahansanaan jirin uu fahmay, qolo kastana ay ku dadaashay gobolka ay degan tahay ay ka soo jeedo inay hore u dhigto. Waa wax aad loogu farxo. Haa, xagga aad hooy macaan kombyuutaraan iska fiirinaya. Ma fahanti? Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Muqdisho iyo gobolladeeda horukaca ka socda, dadka inay noloshii fahmeen, inay markaba marka dambaysaba ku sii tallaabayaan guul. Waa mid aad ii farxad gelisay biidni illaahi alkariim. Hore u socdaan idin leeyahay. Dhallinyara adduunka beddesho, dhallinyaraa dadka beddesho, dhallinyaraa dhulka dhisto. Keep going, hore u socda insha Allah. Nabadda ilaalsada, dowladda ilaalsada, diinta ilaalsada, dalkaada dhiso, ugu adeeg daacad si aad ku gaarto wax kastoo guul lagu taaban karo. Wax kastoo guul lagu taaban karo waxaan ku gaari karnaa inaan nabadda ku dadaalno, wanaagga isfarno, xumaantana aan ka tanasulno. Marka dalku wuu ifaayaa, dowlad ifisaa Ilaahayna siiyey oo ka muuqata. Dowlad hore u tallaabsanaysa, hore u socota, wanaag marba marka dambe ku tallaabaysa. In badanna way eedayaan, In badanna way eedayaan. Inta eedaysana waxaan gaarsiinayaa walaalaha mucaaradka ahow, waddanka maanta mucaarad ma u baahno, wuxuu u baahan yahay muxaafid. Adduunka marka uu la simo, nabaddiisa buuxsanto, dowladdiisa adkaato, markaas ayaa mucaaradku muhiim yahay oo uu arki karaa daldaloolada aana dadka arki karin oo dowladda ay leedahay. Laakiin waqti xaadirkan la joogo uma baahna mucaarad dalka iyo gobolladiisaba. Marka dadaalka aan badino meel kasta adduunyada aan ka joogno, mucaaradka aan yarayno, understand aan nolosha u naqano. Nolosha haddaana understand u naqan, wax badan ayaa naga halaabaya. Haddaba in badan way naga halaysan tahay. Dibad haddaan joogno dhibaataan ku qabnaa. Dibad haddaan joogno dhibaataan ku qabnaa. Dhibaata waxaan ugu qabnaa da'yaraan ku dhalnay. Da'yartii aan dhalnay, waxaan ku idhaahdaa, waddankay ku dhashteen iyo dhaqankiisa ayay la qabsanayaan. Oo caqliga markay da'da yartahay, caqligana waa mid yar asagana. Marka dhalinyarooy, dhisa dhulkaada, dhowra dowladdaada. Dhalinyarooy, dhisa dhulkaada, dhowra dowladdaada. Biidnillaahi alkariim. Waxaana aragtid oo indhaha ku daraandarayaan, dhalinyaro unbaa samaysay, da'yar ayaa dadaal badan gelisay oo da'weyn ay buushgaraynayaan. Marka xumaan isku buushgarayno, waxaan ka dhexlaynaa xumaan weyn. Laakiin markaan wanaag isku buushgarayno, waxaan gaaraynaa wanaag. Ma garat? Marka guusha aan ku dadaalno. Mar kastoo aan imaado meeshaan, waxaan u imaadaa cunto cusub aan bisha hore ma ahane, bisha kale markaa adeeganaya ayaan ku arkaa. Waxaasoo dhan waxaa lagu gaara dadaal. Marka dadaalka aan badino. Kaalno soo qaad spinach waay kan. Dadaalka aan badino. Kaas noo soo qaad. Dadaalka aan badino. Soo qaad hal xabo. Dadaalka aan badino si aan guusha ugu dhowaano. Dadaalka aan badino si aan nicmada u gaarno. Dadaalka aan badino si aan Alla u shukrino. Nicmada Rabbi waxay nooga baahan tahay shukri, ma nooga baahan shukri la'aan. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay qof kasta wixii yar uu siiyey inuu noqdo mid uu ka shukriyo. Marka Ilaahay aan shukrino, alxamdulilaahi aan dhahno. Ilaahay aan shukrino. Alxamdulilah, alshukru lilaah. Waa nicmo aada u weyn. Kuwa Ilaahay nicmadiisa shukriyo, nabadgelyada ku dadaalo, wanaag isku xiriiriyo, isku naxariista, Allah naga dhigo. Intii Soomaali adduunka meel kasta ay joogaan, Ilaahay ku xafido. Inta yaroo xumaha iyo Shaydaanka jidkiisa ku taagana Ilaahay ka soo hanuuniyo. Hanuunka Allah iskale, annaga ma lihin. Biidni Illaahi alkariim. Hanuunka Allah iskale, annaga ma lihin. Alxamdu lilah, alshukru lilah. Alxamdu lilah, alshukru lilah, yaa rabbi alcaalamiin. Kulli nicmo Ilaahay kuu shukri ha naga dhigo. Dhalinyaroo, dhisa dhulkaada, dhowra dowladdaada, dhulkaada waxweyn ka beddel. Adduunka adaa beddeli kara. Dhulkaada waxweyn ka beddel.
But everything else is like, oh, Hot Pockets. But then we're gonna have to go. Like,
Aad iyo aada idiin salaame, anigoo ah qof dhulkeeda inay ku noolaato jecel, qarannimadeedii jecel, dhunta inay dib u soo laabato biidni Illaahi alkariim. Dowladdaada dhowr, diintaada dhowr, dalkaada hore u dhig. Isku day in dalkaada hore u kaco si adduunku lagu aamino oo lagugu imaado waddankaada, nolosha lagu aamino oo loogu noolaado. Marka biidni Illaahi alkariim, wanaagga ayaa noo balan ah, xumaantana inaan iska reebno, wanaaggana inaan isfarno. Waa xadiis Nabi laga wariyey, sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aadaan idiin soo dhaweynaa. Dhalinyaro, dhisa dhulkaada. Bye bye.